Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Waxaanu halkan idinku soo bandhigaynaa laba arrimood oo isbarbar yaala oo ku saabsan xubnaha senatariska ah ee nooga dagaalamaya dalkaasi Maraykanka, si aynu markaasi xorriyadda iyo qaybahayna ka dhiman iyo waxyaabaha inagu gadaaman dadkii markaa ka dagaalami lahaa uu ka mid yahay Ted Cruz iyo xubnahan kale ee ay ka mid tahay inantan oo markaasi iyaduna qaybteeda ka qaadanaysay waraysigaasi ama su-aalahaasi halkaa laisku weydiinaya ama weydiimahaasina sida ugu positifsan ama yani uga jawaabaysay qaybta markaasi togan. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland maanta madaxtooyadeeda waxaa lagu qabtay in lagu abaabulo oo la isugu yeedho dhammaan wixii abwaana dalka ka jooga, intii baaqi ahee kasoo hadhay odayaashii ama qaybtii sugandhaadhiga ahayd ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa, oo maanta la doonayay in xaflad loogu abuuro soo socodka maalmaha fuulda inagu soo haya in la isugu yimaado beerta xorriyadda ama khayriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu xusayo ammaankii iyo nabadii uu ka soo hooyey guushii ballaadhnayd ee gobolkaasi Sanaag uu ka keenay madaxweynuhu. Haddaba guushan kale ee arrimaha dibadda ee dadkan Ilaahay inoo diray ay inoogu xil saaran yihiin ee iskood isku diray ee aana duunayna ka doonayn ee Somaliland u dagaalamaya ee ka mid ah dadka dalkaasi Maraykanka kuwa weliba ugu aftaxsan, ugu culus, weliba masabyada isana ka qaadanaya meelaha markaasi ugu xagga sarreysa, oo aynu arkayno guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland in aan haba yaraata ee wax xaflada xusida oo lagu maamuusayo meeqaamka dadkaasi ay naga mudan yihiin, inaynu soo qaadano calamada Somaliland iyo kuwa Maraykanka oo aynu markaasi ku taageerno dadkaasi diran ee doonaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo dal cagihiisa ku taagan, u soo halgamayay muddo 35 sannadooda inuu ka mid noqdo qaramada caalamka ama dunida. Haddaba markaaynu eegno dhinaca ay u socoto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhanka bulshadu u socoto iyo dhinaca caalamku wuxuu nagula doonayo, saddexdaa jiho ee kala kaanka ah ayaad moodaa mid walba dariiqeedii inaynu hayn, laakiin tii inagu hogaamin lahayd ee garwadeynka ka ahayd dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa xukuumadda hadda talada haysa oo looga fadhiyey halka ay ka soo qaadanayso Ceerigaabo nabadda lagu unkay oo iyaduna muhiimadeeda leh, laakiin marka la eego qaabka iyo nidaamka ay waxu dhigtay ay tahay mid ay ku baabiinayso waxyaabaha dalka ka jira ee hadda kasoo cusboonaaday oo ay ka mid yihiin arrimo badan oo run ahaantii dalka ku gadaaman oo dhibaatooyin iyo faragelin aad u ballaaran dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku haya, kuwaasoo duulimaadkeedu ama aynu noqon karno qaybaha uu soo bandhigay markaasi ganacsadaha weyn ee Ismaaciil ee WorldRemit leh iyo waxyaabaha markaas uu kusoo qaatay baanka isna loo yaqaano Premier Banka, oo ah markaasi cidda madaxda ka ahi ninka markaasi madaxtooyada uu u magacaabay ergeyga gaarka ah oo ay ka harsanaydun ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloo ku jira latiyaha gaarka ah ee isna madaxweynaha. Haddaba marka aynu eegno keebaa mudnayd in maanta loo sameeyo arrintan.
Final topic, and we're going to wrap up in just a couple of minutes. But you were born in Somalia. As you know, I've publicly called on the Trump administration to recognize Somaliland as a separate and independent nation. Tell our viewers what you think about that, and if you think that makes sense, tell them why.
I think we should reward Somaliland for what they have achieved. They have been, since 1906, I mean, the former dictatorial government, Siad Barre, they were massacred. They were lured into becoming part of Somalia. They became part of Somalia, and they have come to live to regret it. But at the moment, very quickly, they are the only viable nation state. They have a homogeneous population. They speak one language, and there is a narrative of national identity of common suffering, but also common survival. As a Somali, I will tell you something. I'm not, I'm an American, but born in Somalia, I will say that one of the things that we Somalis excel at is in vengeance. But the leadership of Somaliland have decided after 1991 that they were not going to channel the energy of their population into vengeance, but into building what is a nation. And they are economically violent. I think that may have oil and gas. I think that they could be a strategic partner. I admire them.
And they want to stand with America. They are standing up courageously with the United States.
They want to stand with America.
So it is in our national interest to recognize Somaliland.
Absolutely.
Amen.
To have a major ally on the Horn of Africa that is standing with us. That's significant. And look, I am someone who is very much America first. We should be putting American national security interests first and recognizing Somaliland Enhances those interests.
Absolutely. They are absolutely on the same page as us. And also they have recognized Israel. They have a defined territory. They have a permanent population. They issue passports. But the most important thing is that they hold elections, one man, one vote for president, for parliament, and local elections. And you can come and survey those and see that they are actually in some ways better than our American elections. And so I think Somaliland should be rewarded for the fact that they have built a nation. They do not rely on development aid. They never relied on US aid.
Hear, hear.
Yeah. So please Liberate them from what is Somalia, Mogadishu, which is just a broken jihadi place.
Incredible.
Well, Ayan, thank you for taking the time. Thank you for joining us. I think this has been a very informative podcast. I think our listeners are really going to get a lot out of it. Let me encourage our listeners, share this podcast. If you want your friends, your family to understand.
Muwaadin, haddaba labada arrimood ee aynu soo qaadanay, keebuu xuskeedu waajib inagu yahay, keeba isu soo baxeeda lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay, marka laga reebo intay naga maqan ee Sool Bari, inteeda kale intay laysugu soo baxo, xukuumaddu sidan oo kale ay u agaasinto, oo aynu ogeyn in arrimahaasi bulshadu daafaha dunida iyagoo ku nool ay markaasi fariimaha kala duwan usoo dirayeen sidii loo taageeri lahaa dadka iskood isu xilqaamay ee doonaya inay uga ololeeyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland dalkaasi Maraykanka. Mar keliya maynaan arag xukuumadda oo arrimahaasi ka hadlaysa, wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintaasi ka hadlaysa, halka ay maanta xooggoodii iyo xiniyahoodiiba isugu geeyeen in fanaaniinta daayarta iyo abwaanadii hore iyo wixii kasii joogay iyo markaasi abwaanada cusub ee iyaguna hadda wakhtigan taagan aynu ognahay qaybahooda kala duwan inay ugu baaqdo, ugu yeedho madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka doonaysa inay ka qayb qaataan dhinaca ammaanka, dhinaca nabadda, dhinaca taageeradeeda, isu soo bax loo sameeyo, laysugu yimaado oo ay noqoto dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami, iyadoo ay hogaaminayso wasaaradda warbaahinta ama wacyigelinta iyo bulshada ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ragaalan ka muuqda waxaa ka mid ah waa Beyle oo aynu ogeyn inuu ahaa wasiirkii dhaqaalaha ee dalkaasi fadaraha ah ee Soomaaliya, maantana ku jira qasriga madaxtooyada, la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynahana ah. Run ahaantii ilaa iyo hadda meel uu arrintaasi kaga noqda mayna arag. Waxaynu halkan ku soo qaadanaynaa Weji oo isaguna ka mid ah weriyayaashii rugcadaadiga ahaa oo isagu Ilaahay ka baryey in Ilaahay ku simo maalintaasi 26-ka Juun la xusayo, iyadoo aynu haysano aqoonsiga, halkana ducadiisa aynu kusoo bandhigi doonno, iyo bangiga markaasi World Remit la yidhaahdo Premium Bank, sorry, oo isaguna halkan yani waxyaabaha uu ka hadli doono lid ku ah oo aanu isku xigsiinay ayaanu leenahay. Bal daawasho togan arrinkaasina.
Ilaa maantana waynu wadnaa. Anigu waxaan ku ducaystaa Maxamed ahaan 26-kii Juun markaynu gobonnimada qaadanaynay, dhalinyaradii dabaaldegaysa ordaysa baan ahaa. Salaadda tukadaba waxaan ku ducaystaa, Ilaahow haydilin ilaa aan ka qayb galo xafladda iyo dabaaldegga. Haddaba xaggee xafladda dabaaldegga ictiraafka dalkeena? Aamiin dhaha, Ilaahay ay gaadhsiiyo.
Iyo laanta socdaalka waxaan mar hore ka wada hadalnay sidii loo suurtogelin lahaa in la helo Somaliland e visa. Maanta waa aragteenoo fiisayaashiina markaad dalbanaysaan dee online baa lagaga dalbada dunida badankeeda. Innaka qofku maarata uu soo dalbadaa, warqad baa loo diyaariyaa, airportka la geeyaa, waa taqaanaan processka intaa le. Waxaan doonaynaa adeegiina fududeynayaa in la diyaariyo Somaliland e visa oo dadka ajaanibta ah iyo dadka martida inoo imanaya iyadoo halkooga joogaan maaragtay ay ka soo dalbadaan, subscriptionkii lacagtii feegiisaa kusoo bixiyaan, marka iyagoo qanacsanna ay maaragtay waddanka yimaadaan. Taana weliba waxaan diyaar u nahay oo ballan qaadaynaa inaan hay'adda socdaalka kala shaqayno systemka hawsha iyagana u fududeynaya. Hadduu diyaarsan yahayna waa falilahi alxamdu.
Waxaynu isweydiinaynaa inankan aqoon-yahanka lagu sheegay ee ka socda baankaasi la yidhaahdo Premium Bank, oo isagu ah ka lacagtu ay ku soo dhacdo, oo Xasan Sheekh 90% uu leeyahay, halka uu markaasi hawshiisa ku wado iyo sida uu waxu doonayo iyo howlaha markaasi uu qabanayo oo ah wax kulid ah waxa uu ka hadlayo.
Madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada kulanka. Waxay sheegeen in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay inay si dhow la shaqeeyaan bahda suugaanta iyo dhaqanka, waxaanay u soo jeediyeen inay doorkooda ka qaataan howlaha nabadda iyo horumarka, maadaama oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay in isbeddel weyn laga hirgeliya dalka.
Aanu dowlad ahaan rabnaa inaanu wada shaqayn dhow la yeelana, anagoo muhiimaddaa fahamsan inaanay dayacmin, in iyaga iyo xukuumaddu ay iska warhayaan, inay kaalintooda ay qarannimada iyo dhismaha ummaddeenna ku leeyihiin aynu haddii Ilaahay idhaahda siino oo ay qaataan oo aynu xoojinno. Maanta waddanka madaxweynuhu waxaa ka go'an inuu isbeddel weyn ku sameeyo. Isbeddelkaana laba waxbaa aasaas u ah: inaan nabad helo oo dadkeennu gees ilaa gees nabad ku wada joogo.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin.
Haddaba shalaytuna maruu ka hadlayay ama wakhti aan sii ridnayn oo aanay ahayn intii markaasi noqday wasiirka wasaaradda yacni madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa Khadar xaggiisa nabaddu had iyo jeer waxbaba kamay ahayn, sidaas codkiisa ku maqlayseen. Haddana waxa uu ka hadlay in aynu qaban doono arrintan iminka uu halkan ku qabtay xafladaynteeda iyo soo bandhigiddeeda iyo ku martiqaadkeeda qaybaha kala duwan ee suugaandhaadhiga. Ninka haddaba shalay tolo lahaa aniga nabaddu xaggayga waxba kama aha, maantana dalkiisa dhaqdhaqaaqa dunidu ay ugu jirto iyo kuwa aynu xaggan ku soo dhaafnay ee ah xubnaha Maraykanka ee intooda badan aynu ku soo qaadanay Ted Cruz iyo inantaasi iyo markaasi wixii ay isdhaafsadeen, ayaa halkan wasiirada kala duwan ee xukuumaddu waxa ay ka hadlayaan oo ay u sacabtumayaan waxaan waxba ka jirin oo aan wax lagu faano ahayn, oo suldaankii ugu sarreeyey arrintaasi aynu ognahay in uu ka degay dalkaasi Jabuuti oo uu ka mid noqday dadkii Soomaalida ahaa ee dowladda federaalku ay hogaaminaysay ee uu ku marti qaaday ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cudur Gelle dalkiisa. Haddaba hantida iyo ummadda marka la eego iyo gogasha halkaa ku baxday iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka qayb qaatay, hoggaankii laga eegayey inuu mardaasi hogaamiyo ayaa ka degay dalkaasi Jabuuti isagoo ka qayb qaadanayay waxyaabaha loogu soo xadhig mareegayo dalkaasi Somaliland dhibka. Halkan waxaynu ku soo qaadananaa kuwii mudnaa in wax loo qabto oo maanta iyaguna mudaharaaday.
Intaba ma hayno. Saacaddaa laga bilaabo ciidanka sirigaan waa fufay.
Dadkii ku dhibaatooday baanu, ubadka iyagii waa bakteeya, annagii waanu bakteena. Raggaan rag ugu jeclay, ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Anigu raggaygii mee dhiiggaygayo ku raaxaysanaya, dhiiggayga ku raaxaysanaya. Waxaan ku cabinaa mushaar ma hayno, mushaharka iyaga naguma filla, agoomaha iyaga waa bakteeya jirta.
Maxaad u baahan tihiin?
Waxaan u baahnaa xuquuqdayada inaan helno.
Madaxweynaha maxaa u diraysaa?
Yaa.
Madaxweynaha maxaa u diraysaa?
Waxaanu leenahay xuquuqdayadii baanu doonaynaa, kuwii Laascaanoodna helanoo baadi doono.